Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walbo idinka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay shanta qaarada dunida meel walbo idinka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Barnaamijkeena arrimaha cryptada, currencyga iyo lacagaha kala duwan ee dijitaalka iyo dunida xorta ayaanu ku falaqaynay teknolojiyada blockchainka. Halkani waxaana nagala socotaan Crypto Somali TV. Asxaabta qaybta dhinaca YouTube-ka nagala socota, haddii aad nagu cusub tahay, like leh, subscribe noo saar kanaalka, badhankaasi adiga beni kama gadno, annagana wax badan ayuu noo tarayaa. Haddaa asxaabtaada la wadaagtana, halkan waxaan isku dhaafsanaa casharada kala duwan ee dhinaca teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencyga, sida dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahayd, dhaqaalaha dunidu ay usoo guurayso loona soo kala ruclaynayo, islamarkaana aanu isaga digi lahayn halista iyo qolooyinka jifojaq dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegta. Qodobo kala duwan ayaana xilli weliba saacadan oo kale markay tahay 5ta waxaanu ku kulannaa hawada, inagoo isdhaafsanaa xoraanta suuqa iyo jawiyadiisa kala duwan iyo fursadaha suuqa laga heli karayo. BNB oo loo saadaalinayo 500 oo dolarka Maraykanka ah. Turkiga oo hay-ado sharci u saaray in cryptocurrencyga la sharciyay, islamarkaana loo yaabo mustaqbalka in dadku ay canshuur ka bixin doonaan yada kala duwan ee gudaha wadanka Turkiga ku isticmaala cryptadu, dadku in canshuur lagu soo rogi doono. Bitcoin oo tubtii 200,000 oo dolarka Maraykanka wadadiisii cagta saaray, ma dhaba mise? Waxaan jecelahay inaan arrimahaas iyo arrimo kale oo ay ka mid tahabo kambanigii ay midoobeen, kambanigani XRP, kambanigan Ripple la yiraahdo ee MoneyGram oo dacwad lagu soo ogay, islamarkaana ay imaaday in MoneyGram la yiraahdo iyada naftigeedu waxay qiyaantay qaar ka tirsan maalgashayaasha kambaniga xawilaada ka shaqeeya ee MoneyGram la yirahdo, kadib isdabamarayn kasoo dhex baxday partnershipkeedii ay kambaniga Ripple oo dacwadi dhinaca SEC-tiga wadanka Maraykanka ay kaga socoto. Aanu aragna bal waxa kasoo baxa iyo sida ay arrimahaasi mustaqbalka isu rogaan. Waana saaxiibkiin Sayid Cali Maxamed oo idinka codsanayo qura taabashada badhankaasi. Asxaabta nagala socota qaybta Apple Podcast iyo Spotify waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV si dad fara badan oo dunida ku nooli ay Crypto Somali TV ay u gaarto. Asxaabta dhinaca Facebooka nagala socda, wixii su-aalaha inta muuqaalku live yahay waa nala soo wadaagi kartaan, su-aalihiinana waad soo tuuran karaysaan xilliga muuqaalku sidan liveka uu yahay, lana wadaaga asxaabtiina, loo yaabe in dad fara badan ay ka faa'iidaystaan kana nabadgalaan halista jifojaq iyo xoraanteeda. Bal qaybaheenii suuqa iyo jawiga aanu dib u milicsano. Waxaana arki karaynaa in Bitcoin la kala siisanayo 49,568 dolarka Maraykanka, 2.71% ayuuna ceerka isku soo shareeray 24kii saac ee lasoo dhaafay. ETH ayaa derbiga 1600 u dagaalamaya, loona yaabay saacadaha aanu live ka nahay inuu jaro 1060, waana hadda la kala siisanaya, waxaana hadda la kala siisanayaa 1593 dolarka Maraykanka, 3.7% ayuu ceerka isku soo shareeray. Mainnetkii Mary multi asset walletka Daedalus Wallet Flyne live waaye updatekeediyo. Waxaan arki karaynaa coinku inuu minus iminka yahay 1.21, waxaana la kala siisanaya $23. Lambarka saddexaad ayuuna weli sidiisii u xajisanaya, halka BNB dagaal ay ugu soo jirto sidii lambarka saddexaadba ay usoo geli lahayd iyaduna, oo iminka la kala siisanayo 254 dolarka Maraykanka ah, 0.17% ayayna soo qaaliyooday. Crypto meeshii la daro jawiyadeedu waa wanaagsanayeen. Asxaabtii ka faa'iidaysatay cashirkii ustaadyada aanu ka qaadanaynay ee qaybta macalimiinta dhinaca garaafka ee Crypto Somali asxaabteena ah, islamarkaana sida mutadawacnimada noola wadaagayay, nasiib wanaagsan ayaan leeyahay. Garaafyadii iyo linkiyadii kala duwanaa iyo waxyaabihii dhinaca ay noo soo dhigayeen groupka dhinaca Telegramka oo dad fara badani aan dareemi karayo meeshii la daraba inay wanaagsan tahay, xoraanteeduna mar weliba ay soo kordhaysay. Balse saaxiibkiin siidkooda dhahaya aanu qaybaheenii hore iyo jawiyada ku bilaabanay iyo suuqa iyo xaaladihiisa. Inta muuqaalku live yahane waa su-aalaha oo qura waxaad kusoo dagaalami kartaan. Asxaabta reer YouTube, fadlan beni kaama gadno nambarkaasi noo taabo badhanka, wax badan ayay noo noqonaysaa. Asxaabtiinana noo gaarsiiya muuqaaladeena si dad fara badan ay fursad mustaqbalka ugu noqoto in suuqani ay ka faa'iidaystaan. Aanu ku bilownay gudaha waddanka Turkiga. Reer Turki waxaa soo socda in wasiirka dhinaca arrimaha dhaqaalaha uu taagan yahay waxaa la samayn doonaa.
Lacagahani cryptocurrencyga la yidhaahdo in sharciyad gudaha wadanka Turkiga looga soo saaray, islamarkaana nidaamyo kala duwan loo maro. Turkiga waxaa loo yaqaanaa oo gudaha cryptada looga yaqaanaa wadan saaxiibul crypto ah oo brand crypto ah, islamarkaana ku wanaagsan. Approachkaasina iminka waxoogaa iska yara bedelayaan kabacdi wasaaradda maaliyadda, wasiirka hogaamiye arrimaha wasaaradda maaliyadda bartiisa Twitterka soo dhigay in cryptocurrencyga wadanku uu doonayo in ay kala shaqeeyaan laba hay-adood oo kala duwan. Bilowgii January, Maarso 1deedii ayaana iminka arrintani ay bilaabata. Waxaana su-aashu ay timid in saddex company oo kale ah dhinaca marka ay noqoto central bankiga iyo Hawatolo Bank Regulation and Service Agencyga companyga la yirahdo iyo Capital Market on Board, saddexdan company ee gudaha wadanka Turkiga ka jira intuba iyo wasaaraddu inay iska kaashan doonaan sidii sharciyad loogu samayn lahay, golaha wasiiraduna ay ansixi doonaan haddii saddexdan company ee kala duwan iyo wasaaradda maaliyadduba ay isu yimaadaan, islamarkaana Turkigu saaxiibul crypto isaga oo ah haddane mid aan dadka garafaynaynin loo dajin lahaa, annagoo og capital outflowga wadanka Turkigu in ay weli ciladii ka taagan tahay oo sicir bararkuna uu qayb weyn ka qaadanaya lacagta lirada wadanka Turki. Lira ayaan jeclaa inay tahay haddaan qaldaman. Turkigooduna iyaduna laftigeedu laga dareemi karayo qiimahaas sicir bararka dadka wadanka ku nool ay dareemayaan, dadkuna ay u kala ordayaan wixii ay ku save garaysan lahaayeen lacagtooda iyo hantidooda. Cryptada, gaar ahaan Bitcoinkuna uu number one ee ka yahay, ayaa haddana hay-ado kala duwan oo dhinaca marka ay noqoto cryptada ay wadankaasi ka howlgalaan, islamarkaana qaar aad u fara badan oo ay ka mid tahay BNB, Binance Turkey iyo exchange kaloo aad u fara badan ayaana jiro oo gudaha wadanka Turkiga dadka si toosa ay Bitcoinka uga gataan. Laakiin hay-adahaasi sida Zizi iminka madaxa exchangiga Binance uu xiliyo ka hor warbaahinta u sheegaba, exchangiga Turki Binance qaybta Turkigu waxay horeba ula shaqeynaysay hay-adaha sharciyadda. Haddana haddii hay-aduhu sharciyadu go'aanka soo gaaraan, anagu banaanka aanu nahay. Madaxa kale ee kambanigani la yirahdo BTC Turkey Exchange ayaa isagu naftigiisu waxa uu sheegayaa, Azgur ninkan la yirahdo Gunieri ayaa waxa uu taagan yahay arrintaasi way wanaagsan tahay, waxayna keeni karaysaa in Istanbul Financial Center strategy positionkeeda dhinaca Turkiga iyo hay-ado kale oo fara badanba ay kaalin weyn ka qaadan doonaan, arrintuna noqon doonto in hay-adaha sharciyada iyo hay-adaha arrimaha dhaqaalaha ee wadanka Turkiga oo dhan ay isu yimaadaan. Wasaaradane dhinaca dhaqaalaha markay noqoto iyo hay-adda qaabka canshuurta, waanu ogolnaho, mar weliba way imaanaysaa canshuur inaanu bixino, laakiin in hay-adaha sharciyadu ay qoorasagaarada hee nagu dhuujiyaan ayaa noo darane. Platformka ha laga dhigay taagan yihiin sharci wadamadan kale ee kala duwanba siday ula dhaqmaan, iyadoo hay-adaha sharciyadu markay noqotona dhinaca crypto ay aad u adag tahay in go'aan cad loolay ay ka soo baxaan, sababto ay tahane qaabkay wax u rabaan iyo nolosha asliyadda guud ee cryptada oo kala duwan, kala duwanaanshahaasina uu keeni karayo isku adkayn ka timaada hay-adaha dhinaca sharciyadda dadku. Laakiin wax walbo lagu adkeeyo Bitcoin wadankaada kama qaadi kartid, laakiin dadkaada ayaad u diidi kartaa oo quraamaad ka hor istaagi kartaa in ay la macaamilaan. Laakiin wadanka Bitcoin waa dhex taagan yahay, protocolkay doonaan iyo meeshay doonaanbo internetka ka soo galaan, waa soo dhex istaagaan dadku ama jidka baa ku kala qaataan. Laakiin adigu waxaad awoodaa dadka inaad qoorsagaarada aad ku adkayso, cunaha aad sii qabato. Waxay taagan yihiin cunaqabatayntaana laga yareeyo oo macnaha cunaha yaana la qaban, sharciyaduna yaysan nagu adkayn. Anagu wadanka hadda waxaa loo yaqaanaa saaxiibul crypto inuu yahay, hay-ada fara badanna iminkay xarumo ka samaysanayaan, fursadna u noqonaysa maalgashiga wadanka Turkiga iyo dadka Turkida oo dhaqaalaha dunida iyaga naftigoodu la dhaqma. Fursado fara badan ay soo bixi doonaan, dhalinyarada iyo dadka Turkiga ee la daala dhacay sicirbararkuna ay kaga badbaadi karayaan. Waan arki doonaa bal arrintaasi hadday dhab noqoto, islamarkaana hay-adahan sharciyadu ay nidaamyo kala duwan ula yimaadeen. Madaxan kambanigan isaguna naftigiisa Bitpanda qaybta Turkiga ayaa isaguna wuxuu tagaa ninkan la yidhahdo Yilmaz in Turkigu isku dayo qaabka Yurubiyaanku ay u wajahayaan oo kale, bal aragti ah in ay soo study garayaan Turkigu oo ay wax ka soo fahmaan, kadibna qaab noocaas oo kale iyada naftigeedu ay jaanisyo ugu noqoto in ay kula ficil galaan ama ay kula nooladaan, oo arrin aad u wanaagsan ah. Waana arki doonaa bal wixii kale ee ka soo baxa. Waxaa kaloo jira qodobo kale oo jeclahay bal in aanu weli sii wadaagno, islamarkaana aanu isdhihi karayo waxaa loo yaabaa in fursado kale iyo nidaamyo kale ay noo noqon karayaan oo aan sii falanqayn karayno. Waxaana ka mid ah, sidaanu la soconno maalinba meel ayay taagan tahay dhinaca marka ay noqoto kambanigani XRP, coinkani XRP la yiraahdo ee kambanigiisan dabada uu kula jiro ee Xrabit ayaa isagu waxaanu ku ognahay waxyaabaha u kala duwan in maalin weliba kambaniga Ripple la yiraahdo noqda. XRP waa teknolojiyada ay isticmaalaan, laakiin kambaniga Ripple ayaa la yirahdaa, coinkana XRP ayaa la yirahdaa. Ayaa waxaa jiray In kambanigani MoneyGram oo xawaaladaha ka shaqeeya lacagaha shanta qaarada dunidana xarumo kale kala duwan kuleh, maalgashayaal aad u fara badanna ay kambanigu maalgashteen, in kambanigu uu la midoobay kambaniga Ripple si loo isticmaalo teknolojiyada XRapid oo xayeysiinteedu cross border paymentiga ama lacag isu xawilaadu ay aad qiimaheedu u raqiis tahay, isla markaana awoodi karaya kambani aad u fara badan hadday mustaqbalka jaaniskaasi helaan inay u noqon karayso mid ay fursadii ka heli karayaan ama jaanisyo kale kala duwan ay kasoo bixi karayaan. MoneyGram ayaana iminka maalinnimadii 1dii bishii Maarso waxaa bilaabatay in dacwad ay ku soo ogaan dadkii kambaniga sheerka lahay, kadib markii ay soo sheegeen in sharciyadan dacwadda lagu soo oogaya ay tahay in maalgashayaasha ay kambanigu ku qaladay in isticmaalka marka ay noqoto xaaladda cakiran ee coinka XRP, oo hay'adda wadanka Maraykanka Security Exchange Commissionku SEC-tiga qolooyinkan loo yaqaano ay taagan yihiin coinku Ripple ayuu matala, waa security token, ma aha crypto. Marka isqabqabsigaasi waxa uu keenay in kambaniga MoneyGram dadkii hore maalgashtay ay taagan yihiin ob waad nagu qiyaanteen. Maalgashayaal aad u fara badan ayaana midoobidii MoneyGram iyo Ripple 2019kii Juun waxay keentay in su-aalo fara badani ay kasoo baxaan, oo kambanigu isagu naftigiisu lacagaad u fara badan oo dhinaca MoneyGram markay noqoto dadka sheerarkeeda sii gadanaya ay sii badanayeen, oo la midoobidaas ay kambanigu ay la midoobeen Ripple la taagnaa ob XRP wuxuu noqon doonaa most paymentiga ay isticmaali doonaan xawaaladaha dunidu. Laakiin dagaalkaas isaga naftigiisu waa mid jira oo xaqiiqa una baahan in loo kala ogaado oo noqoto fursado kala duwan. Laakiin haddana SEC-tigu iyadoo xaalkeedu uu saas yahay oo ay howshu halkaasi taagneed ayaa lawsuitkan dhinaca ama dambi ku oogidani kambaniga MoneyGram ay iminka maalgashayaashu ku oogayaan ayaa waxay sii noqon karaysaa in sheekada ay sii cakirto. Dhanka kale, MoneyGram iyada naftigeedu xilligaas wixii ka dambeeyey ilaa 2020kii dhammaadkeedii kambaniga lacagtii uu helayay cerka ayay isku sii shareeraysay, oo waxa ay MoneyGram lacag ahaan faa'iiday 38 milyan oo dollarka Maraykanka. Taas laakiin waxaa su-aal ka imaanee qaabkii hadda loo xali lahay 38daasi milyan ee laga gaaday dadkii dib u maalgashay oraahda marka ah ay maqleen Ripple iyo MoneyGram ayaa midoobay si teknolojiyada XRapid loo isticmaalo, oo xaggaas ay lacagtu eragaas darteed ay ku timid. Eraygiina laysku haysta Ripple la taagaya security token ayaad gadayseen. MoneyGramne iminka ay ayadu naftigeedu bishan dhowr iyo labaatankeedii, bishii dhamaatay ee February dhowr labaatankeedii ay ku dhawaaqday in dib ay ugala noqotay midoobidii partnershipka ama xubnaha ay lehayd kambanigan California xaruntiisu tahay ee Ripple. Marka waanu arki doonaa bal wixii kasoo baxa. Waan Olifari kama qodno, subaxba meelay joogtaa. Waxaan maqli jiray haddow hee wadadii dheereed cagta saaray. Bitcoin 200,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu hee cagta saaray. Ma dhabba? Ilaah yaa garan doona waxa soo socda, laakiin waxaanu dib u fiirinaynaa garaafyo kala duwan oo modelo kala duwan ama qaabab kala duwan loo kala dhigay, oo uu garaafkani ugu dambeeyo ee labadii sane ee ugu dambeysay sida aadka maalin weliba maalinta ka dambeysa usoo horumarayay ee loogu magac daray stock to flowga ama S2F ka ayaa model aada u weyn leh, isla markaana saadaashiisu tilmaami karaysa in tubta Bitcoin 200,000 oo dollarka Maraykanka ah dhamadka sanadkan aanu ku arag ama ka hor 2022kuba inay indhaheenna qabtaan. Haddaba arrintaas waxay noqonaysaa tubtaasi tub laysdhihi karayo waxa uu hadda wajahayaa coinku in wadadaasi uu sii wajahay, laakiin wajihideedu ayaa nidaamyo kala duwan leh. Waxaana loo fiirin karaa hoverinka ama ka agdhawaanshaha areada 30,000 laga cabsanayay taraagiisi, 36,000 taraagiisu inuu noqdo, laakiin iminka estimation areada lagu qiyaasi karayo 49,000 ee dolarka Maraykanka ah ee Bitcoinku iminka uu marayo ay kalifayso in modelku si fiican u socdo. Qiyaasta S2F ka ama stock to flowga garaafkani loo yaqaano, oo macnaheedu yahay lacagta suuqa taalla ee S-ta laga soo gaabinayo, to flowga lacagta kale ee dhinaca kale ee imaanaysa ee flowga ah ee cusub ee block minersku ama coinanka cusub ee dib supplyga ugu soo birayo, supplyga suuqa yaalla iyo kuwa kale ee dib u imaanaya, labadoodaas marka laysku xiro iyo qiimaha suuqa iyo garaafka mustaqbalka barta uu wajihi karayo. Waa model cusub oo graphic ah, islamarkaana yarkani plan Bitcoin ma dhexna, plan B maan dhahnaa, waxa doonta meesha doonta usoo qaada, lakin plan to Bitcoin aanu qaadano annagu.
Oo reer Holland ah, garaafkana labadii sane ee ugu dambeysay si aada wax uga bedelayay oo developmentigiisu isagu uu soo bilaabay Plan B, ayaa waxa uu taagan yahay jihada December aniga shakhsiyadayda shaki iigama jirto ayuu leeyahay 2021-ka December inaanu aragno 100,000. Rajadaydu laakiin wayba kasii dheer tahay boqolko 288,000 oo dolarka Maraykanka ayaana arrintaasi ka rajaynaya. Waxaan jeclahay bal marka macalimiin dhinaca garaafka ayaa qayb weyn ka ah bahdeenan reer Crypto Somali TV, oo aan jeclahay bal Ustaad Axmed oo isaguna bahda reer crypto ah oo qadka iminka si toosa noogu jira, bal in arrimahaasi aan wax ka weydiino haddii uu stock to flowga iyo qaabkiisa dhinaca graph algorithmka iyo in uu wax nooga sharaxay, iyo bal Plan B waxaanu sheegayo gabagabadooda xaggee aanu anaguna ka fifiiri karaynaa annaga Soomaali ahaanteena markay noqoto. Cabdifataax, halo aan iraahdo Ustaad Axmed, igaraal noqo.
Asalaamu calaykum ustaad, waa ku salaamay dhammaan akhyaarta, waan salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, soo dhawaaw.
Ustaad, waa dhawaay, maasha Allah, baarak Allah fiik. Waad ku mahadsan tahay casuumaadda ay u casuumtay livekaaga. Waxaan jeclahay inaad saad u sheegtay ama u falanqaysay Bitcoin iyo xaaladiisa iyo ninkan Plan B ee graphiska uu ka dhigay Bitcoin. Haddaan dul istaagno, waxa uu noo sheegaya ama uuna tusaya graafka ah Bitcoin in la isticmaalay more than US money stock. Haddii labada graph uu isgarab dhigay aan eegno, oo ahaa Bitcoin velocity iyo US money stocka uu isgarab dhigay, dhaqaaqa Bitcoin uu dhaqaaqay iyo dhaqaaqii ee dhaqaaqday US money stocka, in US graafkiisana uu u socday bearish momentum ama hoos u socday, meesha uu graafka Bitcoin-kana bullish momentum ah uu kor u socday.
Ustaad, kaas kaa dhexgala almara, kaa dhexgala, iga raali noqo.
Taana ay ku tusayso.
Waxaan jeclaa qaybta kale garaafkan kale ee Plan B ee stock to flowga, kan kale ee M1-ka waa usoo noqon doonaa oo uu asna qaab kale Hollywood uu u sharaxayo, laakiin kan S to flowga.
Stock to flowga haddaan fiirino, saddex qayb buu u kala qaaday.
Aado.
Wuxuu dib u fiiriyey markuu qiimeynayey dotska uu saaray: mid waa orange, mid waa green, mid waa blue, midna waa red.
Aada weyn.
Orange dotska marka uu saaray waa meelaha uu soo gaaray bil walbo markuu bisha xirmaysay uu Bitcoinka uu taagnaa wey.
Aada weyn.
Wuxuu soo qaatay marka February close oo ah bishii labaad dhammaa markay xirmaysay, Bitcoin wuxuu ku xirmay 45,240.
Aada weyn.
January wuxuu Bitcoin ku xirmay 33,141.
Aada weyn.
Hadda oo aan marayno March bishii kowgidii labadeedii aan marayno, usbuucii ugu horreeyey, Bitcoin wuxuu marayaa 46,500.
Aada weyn.
Marka like the clockwork, haddii la fiiriyo bil walba wuxuu ku xirmayey bisha ka dambeyso higher higher buu samaysanayay.
Laakiin tubtan kale ee uu taagan yahay garaafka dhinaca kale ka qabanaysa 100,000 inay u muuqato December inaanu tegi karno ama rajadiisa 288-da oo meeshan kale ee boqolka waatole halka 100,000 kasii korayso ereyadan garaafka marka aad fiiriso calaamadan 100,000 ku aadan ah ee hadda garaafka uu kusii socdo, inkastoo kor ay u dhismayso tan stock to flowga, bal ka waran misleedahay rajadu dhisitaankan uu kor u dhismayo waxay keeni karaysaa boqolku in rajo laga sii fiican yahay ay jirto 108, 200 ilaa 288-du mid dhaba garaafka uu noo tilmaami karayo sida hadda Bitcoinku u raacaya garaafka?
Haddaad fiiriso garaafka wiilka siduu u sawiray, uu kasoo bilaabay meeshuu Bitcoin kasoo dhaqaaqay ilaa hadda meeshuu maraya iyo meeshuu hiigsanaya intaba, marka aan fiirino stock to flowga oo ah grey lineka oo markaan fiirino ama daily US dollarka oo isagana red lineka ah, way isla socdaan.
Aada weyn.
Yani marna uu ka kormarayay, marna uu ka soo dhacayay, marna standard deviation waxa la yidhaha ayaa lagu cabiraa waxan.
Aada weyn.
Standard deviationka marka lagu cabiro, haddii meanka uu ka hoos maro ee priceka, waxoogaa markaas cabsi baa iman karta, laakiin haddii meanka iyo uu ku wareegayo medium lineka graafka hadduu ku wareegayo, then rajada waxaa weeye rajo aad u fiican waaye oo ku tusaysa markaas inuu pricekaas kor loo wado oona kor uu hiigsanayo.
Aada weyn. Socodka. Ha.
Isagana wuxuu ku cabirayo oo probabilityga uu ka soo qaatay waxaa weeye statisticska markuu sameynayay, probabilityga uu soo qaatay waxay standard deviationka inuu saaray, uu arkay garaafka inuu kor u socdo, meesha la geen karana ay tahay 100,000 iyo wax ka badan. Laakiin isaga hadda uu ka dhigtay saqafkiisa uu ka dhigtay 100,000.
100,000 hadduu jabiyo, marka saqaf kalaa samaysmi doono.
Saqafka oo hadda 100,000 marka December ka hor inaanu aragno way u muuqataa marka aad garaafka aad isha ugu soo dhaweyso.
Garaafka marka la fiiriyo very short, waayo dadka waxay la wada yaaban yihiin xawaaraha Bitcoin uu ku dhaqaaqay. Analysis badan dad samaynayoon arkay oo aad Bitcoinka ugu takhasusay, meelo badanna aan ku arkay social platformska iyo meelo badan oo ani aan ku xiranahay iyo gurubyo badan oo aan ku jiro, waxay kulli caddaynayaan xawaaraha Bitcoin uu ku dhaqaaqay from December ilaa iyo hadda, ama from January first quarter.
Aada weyn.
Waxa la jirto January, February iyo March, the first quarter of the year. Marka hadduu ku dhaqaaqay xawaaro aan laga filaynin oo kasoo dhaqaaqay from 20K, 20,000, uu gaaray 60,000 buu madaxa la galay. Waa xawaaro marnaba aan la filaynin inuu quarterkii ugu horreeyey ama rubicii ugu horreeyey ee sanadka in uu Bitcoin saa u dhaqaaqo. Taa ayaa keenaysa mar walba ay soo dhaweynaysa rajada 100,000 ah in la arki karo December intaan la gaarin.
Aada weyn. Dhanka kale waxaan jeclaa bal inaan dib u fiirino marka arrintii kale ee Bitcoin philosophy oo ahay velocityga iyo stock moneyga wadanka Maraykanka, oo macnaheedu uu yahay garaafkani M1 ka la yidhaahdo. Inta badan waxaa laga soo qaataa tusaalaha Bitcoinku kabaciisa iyo sida uu u liqayo lacagta doolarka ee dunida daily useka aan u isticmaalno iyo qiimaha waxtarnimadiisa kale in la kaydsan karayo, halka doolarka noloshiisu iminka ay noqonayso oo qura gacanta markaad ku dhigto goobta ugu horeysa ka isticmaal oo si deg dega lacagta waad inaad u isticmaashaa, halka Bitcoin adigoo lacag ahaan u isticmaalayo haddane aad u isticmaali karayso wax la kaydsado, oo M2-ga inta badan ay dadku dhinaca dhaqalaha ay usoo gaabiyaan oo loo kala yaqaano short term, muddada gaaban markay noqoto in si deg dega wixiina aad u isticmaasho, adigoo haddana ku fekeraya muddadaas gaaban wixii inaad xafidan karto, valuegoodana ay ilaashan karayaan. Ma dhacdo marka in arintaasi ay isla hirgasho. Bitcoinka garaafyo la duldhigay ayaa isagu naftigiisu jiro oo aan jeclahay bal in dib asxaabtuna dhinaca shaashada ay uga arkaan sida Bitcoinku u liqayo, taas oo uu u baabi'inayo lacagtii dunida supplyga ee toole ahayd dominancegadii dollarkuna M1-ka marka la duldhigo ay noqon karayso mid sii yara baaba'ayso, Bitcoinkuna maalinba maalinta ka dambeyso ou ka quwad weynaanayo. Bal Ustaad Axmed, bal dhowr ere noogu darbar arrintan M1-ka.
Aad baa umahadsantay, macalin. Waa inta aad sheegtay weye. Marka labadan garaaf uu isgarab dhigay wiilkan uu kasoo bilaabay 2012 ilaa iyo 2020, ilaa markii la marayay 2012, Bitcoin iyo M1-ka way wada socdeen oo waxay labadaba kor bay u socdeen, laakiin 2012 markii la dhaafay ayaa la kala haray.
Weligu Aada weyn. Waana
Bitcoinna wuxuu u socday kor, meesha M1-ka ay ku socotay flat, yani ay ku socotay line hoosaa, marna ay hoos soo dhacaysay, marna kor u kacaysay, ee fluctuation sameynaysay mar walbo.
aada weyn. Waxaan
Kor socoshadii bataata bay istaagtay meeshuu Bitcoin uu mar walba kor usii kacayay.
Aad weyn, waan gartay.
Taa ayaa muujinaysa marka 2014, 2016, 2018 ilaa 2020 in uu sameynayey M1 ay sameynaysay ama US money stock wax loo yaqaano ay sameynaysay one line oo straight ah oo mar walbana hoos u socotay. Meeshuu Bitcoin ka dhaqaaqay ay ku kala hareen Bitcoin waxay ku kala hareen $1,000. Meeshuu Bitcoin maraya hadda $10,000, money US uu marayo point one one hundred, yani waxay kutu zero buu tagay, yani zero buu kasoo hoos mari rabaa mar dhow.
Zero. Aada weyn.
Taa waxay kutusaysaa marka gapka u dhexeeya inuu huge yahay oo Bitcoin uu kor socotay, money US stockna ay hoos socoto.
Macnaheedu ay noo sheegi karta dhinaca kale asxaabta cryptada waa saadka badsado, saadka iyo dolarku, halka satoshi iyo dolarku iska soo agdhawaan raban, sentiga dolarka Maraykanka iyo saadku markay isu yimaadiin ayaana noo ballana. Aadaad u mahadsan tahay, Ustaad Axmed. Waxaan jeclaa marka insha Allah in muuqaaladeena kale dib aan ugu kulanno oo aan isleenaha bal asxaabtii qaybta dhinaca su-aalahana waan siinaynaa. Aadaan kaaga mahad celinaynana qaybta dhinaca garaafka iyo sidaad noogala qayb qaadatay iyo dhinaca kale casharada iyo garaafyada aad nala soo wadaagto. Waana kun jeer ayay bahda reer crypto kaaga mahad celinayaan, Ustaad Axmed Alkakis.
Aad baa u mahadsan ustaadi, maasha Allah, jazaak Allah.
Okay, ayo calaykum salaam waraxmatullah. Waana arki doonaa, balse qaybo kale ayaa nagu soo food leh oo iyagu naftigoodu kaalin weyn ka qaadan karaya, islamarkaana aanu isleenahay fursaduhu way kala duwan yihiin. Bal dib aanu u milicsanno BNB oo toddobaadkan coinanka ceresku shareerka hormuudka, islamarkaana rajadiisu saddexda lambar 3 ay tahay. Waxaan jeclaa dib inaan ugu noqonno Changpeng CZ, ninkan CZ ninkan la yiraahdo oo kambaniga madax ka ah Binance, islamarkaana exchange ugu weyn dunida kan iskale, developmentigoodii ay sameeyeen teknolojiyadan Binance Smart Chainka oo iyadu local server ku orada, islamarkaana Vitalik oo uu taagan yihiin Vitalik Buterin, ninkani hormuudka ka kambanigan open source blockchainka Ethereumka xorta ah ee aan cidina kala lahayn iyo xarunta dhexe coinka laga maamulo. Tartankoodii ayaa waxaanu dareemi karaynaa CZ inuu taagan yahay second layerka ama second ledger oo tolo public ah oo tolo maxaa la yidhaha ledgerda public aan cidina kala lahayn, diiwaanka public ah aan cidina kala lahayn ee dunida dhinaca Ethereumka markay noqoto. Spacekiisii aad usii weynaanayaaho dadku ma xamili karayaan open ledgerka, diiwaanka xorta aan cidina kala lahayn, dadku inay sii save garayaan oo serveradoodii dadka qaara danshay ayuu taagaya. Taasna waxay keenaysaa oo qura qaybta suuqgeynta markay noqoto. Laakiin BCH ayuu wuxuu taagan yahay ter keliya ma noqon doonaa 44 kambani oo kala duwan ama ora ayaana jirta oo CZ iminka laga hayo, islamarkaana uu taagnaay waxba aad u fara badan markay noqoto coinkiisa Binance Smart Chainka ama BNB ga naftigiisu qiimihiisu aad ugu sara kacayo. Laakiin laba shay, saddex shay oo kala duwan ayaa halkan isugu lifaaqan coinka Binancena isugu wada timaada intooda badan, laakiin jihooyin nidaamyo kala duwan leh. Waxaanu ognahay BNB asliyadiisii loo asaasay in loo isticmaalo exchangiga, in dadku low fee ay u isticmaalaan, use casekiisuna exchangiga iyo asxaabtiisa iyo waxyaabahaas uu noqday iyo tibabka. Laakiin waagii dambe xaaladdu waxbaa isbedelay, fursadii waxyaaba kala duwanaa soo baxay iyo arintii ahayd in mar weliba ban lagu sameeyo oo kambanigu uu in badan gado, percentagekii 20% dib uu u gubo si inta circulationka ah ay u yaraato. Laakiin hadda waxaa soo weynaaday oo wax iska bedeleen waxay tahay oo qura Binance waxay bilowday dhinaca tartanka teknolojiyadani smart contractga iyo qaybtan kale ee DeFi-ga oo iyagu ka arkeen fursadaadu ballaaran inay ka jiri karto. Chainkeedii Binance Chainkana ay kusoo dul dhiseen Binance Smart Chain qaybtan la yidhahdo ama BSC ga qaybta ah. Kadibna waxaa bilaabatay Twitterkii iyo isfaham waagii bulshada reer crypto ee markay noqoto decentralize iyo centralize. Waxa hadda Twitterka ugu weyn su-aashu waxa ay tahay, dad fara badan oo dhinaca reer cryptoan ay taagan yihiin, BNB miyuu noqon doonaa malaha ETH exchangigii ugu weynee dunida ayuu haystaa? Macnaheedu BNB co waxa uu kaloo haystaa server xarun dhexe laga maamulo, laakiin aad u adagoo ka xoog badanbo kii dadku aysan kala lahayn oo smart contractyada in markay noqoto arrintii DeFi-ga ayaa loo wadaa oo waxaa laga wadaa weerarka dhinaca ka imaanaya BSC ga ama Binance Smart Chainka. CZ isagu naftigiisu su-aashaas wuxuu kaga jawaabay garow yarkaana waa tolo Twitterka soo dhiga. Marka wuxuu leeyahay low fee maadaama xarun dhexe ay tahay, transactionkeedu iska sarrayn karo, loo yaabe momentumka areada 500 in laga heli karayo 250-ka 4.6% x ah in coinku ceerka isku sharano, Ethereum market capkiisa number 2-na uu noqdo, BNB ba number 3 aanan ka ilaawno. Laakiin qolaba meelay u joogtahay, annaga waxay naga joogtaa dhinaca decentralized, laakiin waxaanu ognahay Binance coinka BNB gu inuu sanadkani kasoo kacay 36 dolarka Maraykanka ilaa 348 taariikhdiisa ay qortay, ilaa 300-na dagaal iminka ugu jira. February 19-keed wixii ka dambeeya coinka xoogaa soo dhac uu bilaabay suuqu, inkastoo isagana wax kala duwanay gaaska Ethereumka. Yani areadaasi waxay ahayd areadii bishani February mid maalinba maalinta ka dambeysa cerka isku sii shareeraysa, iga raali noqda. Taasina ay keenaysay mar weliba in coinka fursadii ay ka banaanayeen. Dadka qaar ayaa iminka waxay taagan yihiin marka dhinaca analysiska loo fiiriyo xarun dhexe oo la tartami karaysa coin exchange ugu weyna dunida leh, loo yaabo qaybtan Ethereumka gas fee-ga buuqa ka taagan in weli fursadii kasii jiraan. Flippening wax la yidhaahna inuu dhaco waa macquul oo dulmaro haddii Goguen iyo Marlawa oo dhinaca Cardano isagu naftigiisu iminka lambar saddexda haysta ay bannaan ka timaado ka hor Maarso ama Juun, loo yaabe in BNB isagu naftigiisu uusan arki doonin dagaalka ETH uu kula jiro oo ay ka dulqaadi doonto Cardano. Ilaah ayaa garan doona, waaqacana waa uu sheegi doonaa, laakiin rajo waa ay yara jirtaa la taagan yahay ob coinku loo yaabe flipningkiisan hadda uu wado ee dhinaca market capkiisan usoo ordida uu soo ordaya lambarka saddexaad dib inuu ugu soo noqdo 500 la arko, laakiin maaha mid guarantee ah. Qaybaheenii dambe ee dhinaca su-aalaha ayaana jeclahay inaan galo iyo bahdeennii dhinaca Telegramka oo aan dib ugu noqonno groupkii reer crypto. Aan dhaho ob cryptoy see leeyahay xaalkiinuna waa sidee? Qaybtii galab wanaagsan Iyo su-aalaha aanu halkeena kasii bilowno. Muuqaalka waa idin soo qabsan karaysaan wixii su-aalaha oo aad asxaabta aad qabtaan. Groupka ayaana halkan imaan doona insha Allah, oo aanu maqli doonaa bal su-aalahooda iyo aragtiyadooda kala duwan iyo garaafkii ustaad Axmed FX uu nala wadaagayey. Haddaan ugu cusubtaa dhinaca YouTube-ka, noo taaba bani kaama gadno, annagana wax weyn ayuu noo taraya. Badhanka subscribe-kuna waxa waaye wuxuu noo noqon karayaa mid aanu ku kalsoonaan karno mar weliba xoga degdega iyo natiijooyin iyo janisyo inaan iskula wadaagi karayno. Waana sii taaban karaysaan in aad sii like garaysaan. Jabriil Ismaaciil, walaal, haddaan nahay dadka aan fikir. Jabriil walaal, marka hore calaykum salaam waraxmatullah, soo dhawaaw. Crypto waa hanti digital ah, qiimaheeduna dhinaca dollarka ee lagu sarrifo uu isbedelo, laakiin waa meesha keliya ee dunidu iminka u socoto, dhaqaalihii dunidan oo dhanna uu yahay Bitcoinna. Sida iminka bankiyada dunida iyo researchadooda ay ayaga lafahoodu usoo baarayaan ay noo sheegayaanna waxay tahay lacagtii dunidu inuu noqday oo dollar uu bedeli doono. Money philosophyga hadda aan sharaxaynay ayaan cadeymaheeda kugu filan, iyo sida maalinba maalinta ka dambaysa teknolojiyadan aan ciidana kala lahayn, xarun dhexe iyo goob dhexe oo laga damiyana aanan lahayn, dadku ay fursado kala duwan uga qaadan karayaan. Marka xaalku waa sidaas oo Jabriilo, haddii aad doonayso casharo iyo nidaamyo kala duwan, dhinaca waxaad imaan karaysaa Telegram groupka ama waxaad booqan karaysaa shabakadeena crypto.com, bogga casharada. Halkaas waxaad ka heli doontaa casharo lacag la-aan oo ciidina beni aysan kaa siinin, islamarkaana fursado badan iyo qaabka suuqa looga shaqaystaa ka wada heli doonto. Jabriil Jaamac Amiin, waxaad Amiin Daahir, dhinaca Facebook waxaad investment ugu samayn karaysaa lacagahan cryptada iyo jawiyadeeda kala duwan. In marka hore qaabka suuqa u shaqeeya in nidaamyadiisa aad fahamto, investment ama maalgashi inaad ku samaysana cid kaama xigto, waana waxaa loogu talagalabo in dadku iyagoon qolo iyo qolo kaleba isu aan iraahdo cidina cid kale iyadoon xakumaynin in uu isticmaali karo platformka ama coinka Bitcoin protocolka ee decentralizeka cidina aan kala lahayn. Adiga iyo tujaarada dunida iyo kuwa nuclearka haysta ood u wada simantihiin, go'aankuna wadajir aad u wada qaadan karaysaan. Mid ay ayagu leeyihiinna ma jiro, mid aad adigu leedahana ma jiro. Ayaguna kaama hor istaagi karaan, adna kama hor istaagi kartid. Marka grade waxa waaye waa chance aad u wanaagsan. 200 iyo ka badanna waa arkaysa dagaalkeeda lagu sii jiraaho. Qiimaha maanta joogaba waxay noqon war maalintu boqolkaa xitaa maxaa 100 u gasho waay, maadaama 200 iyo 300 ba loo dagaalamayo. Garaafyaduna ay soo cadaynayaan in fursadahaasi ay jiraan oo aan ay noqon karayso midba marba kasii dambaysa ceerka isku sii shareerto. Marka waxaan dhihi lahay asxaabta wixii su-aalo qaba dhinaca Telegramka way imaan karaan ee codka. Waxaa qadkada ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siino ustaadan Cabdi Daahir. Alo Abdi.
Haa ustaad, waa ku maqlaa.
Sidee tahay? Garaafyo kala duwan ayaan jeclahay in dhinaca Facebooka aad nagala soo wadaagta, bal xaaladahooda iyo bal warbixino guud naga sii, bal dhinacaas iyo xaaladiina idinku siday tahay.
Aada weyn ustaad, waxa waaye suuqa hadda waa hoos dhici baryahan ugu socday, hadda waa kasoo kabanayaa. Kolleyba meel wanaagsan oo hadda u socdaa, meel fiican oo hadda laga gadan karna waa joogaa. Marka waxaan is leeyahay cidda hadda kolley ku biirto, hadda wax ku darsata, inaysan ku khasaari doonin, oo coinanka inta badan ay meel wanaagsan u wada socdaan oo ay hadda maaragtay breakout wada sameynayaan, oo kolley si u gurgurayaan, marka u dambeysa ay gaari doonaan halkii hadda maaragtay ugu yaraan 50, waxaan dhihi karnaa $100 cidda ku darsata $50 waa ka helaya, 50 faa'iida. Coinanka inta badan Saaxiib oo kale, LTC oo kale, OMG oo kale, NEO oo kale, coinanka adiga aadka u wanaagsan hadda waa soo kabashay wadaan. Marka meel fiican ay u socdaan kolley. Waxaan leeyahay asxaabta ciddii ka faa'iidaysata oo nasiib ku saacido hadda maaragtay nasiib wacan.
Insha Allah. Jawiga kale ka waraya xaaladaha.
Jawiga kale waa iska okay, wax siyaada ma jiraan, waa iska siyaalaheedu ustaad xaalka.
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaa waaye waxaan is leeyahay asxaab fara badanna waa ay joogaan. Ka waran sada Cabdiyow dhinaca dagaalkii 52da Bitcoinka 48da saac, maxaa la is oran karayaa?
Ha ustaad, hadda xaloo kale mar waxoogaa soo dhaqaaqo, resistance wuxuu kusoo sameeyey areadan hadda maaragtay ah 50ka meelahaas. Marka xoogaa waa soo noqday kadib, haddana hadda inuu ku naqan doonaad moodaa oo ereyada gaari doono ilaa hadda maaragtay 58 iyo 60ka meelahaas soo cariirsado. Marka waa sugeynaa insha Allah. Adiga ilaa 52 waa 52 iyo 50 waa orod. Horta 52 meelahaas waa gaaraa, laakiin Inuu kusii socdana waan rajaynaynaa oo sare usii kaco sida hadda altis ku dhaqdhaaqa inuu sameynaya. Walow suuqan qola qamaarey iyo xoogaa ay marba dhinac u raacdaynayaan.
Waan gartay. Coinanka kale ka waran dhinaca altcoinada, kuwii hadda noo sheegta mahane, kuwo kale miyay jiraan weli laisdhihi karayo bal asxaabtu ayaguna dhegta ha u furaanoo bal ayagan xaaladooda hala sii socdaan?
Wallahi ustaad, coinanka coinan badanaa kulley jaan iska jiraa oo hadda maaragtay laga faa'iidi doonaa is leeyahay. Coinankan hadda inta badan suuqu waxa waaye hal mar oo isla wada guuraha kor isla socdaa, hal mar oo haddana hoos isla socdaa. Marka haddii coinkana aad faa'iido ka hesho, kii kale halkiisu ku jooga ma jirtee. Kan hadduu soo dhaqaaqay, kii kalena inuu la dhaqaaqay isla socdaana iska suuragala, ee hal meel hal dhow haddana hal jeer isla soo wada galaan oo suuq hal mar isla soo wada dumo, hal marna isla wada kaco. Marka kolley dhadoo kale waxaan is leeyahay dhod meel fiican waa gaari doonaa, ugu yaraan 60 iyo meelahaas inuu gaaro waa iska suuragal. Linki 50 meelahaas inuu gaaro waa iska suuragal. Marka FXkan oo kale 60 waa iska suuragal. Marka waxaan is leeyahay coinankan altiska oo dhan cidda hadda ku biirta waa xilli gadasho inaan joogo.
Okay, insha Allah waa arki doonaa, waanu kugu soo noqonayaa. Saaxiibkan Saadiq ah su-aal qaban filaya. Hallo Saadiq.
Asalaamu calaykum ustaad.
Calaykum salaam waraxmatullah, soo dhawow.
Ustaad, aadaan ugu dhawaayay. Koley mid arday cusub aan ahay, meesha waa ku cusub ah aniga koley. Marka su-aalahay dadkan qabaan su-aalo ka duwan inaan qabi doonaan u malaynaa.
Dhib male.
Asalaamu calaykum.
Waxaan rabay ustaado, horta bahalkan inaan soo galan rabay, marka inaan mataqaanaa ii sheeg oo aan maal gashado iyo inaan sariifle ka noqdo, midkay wanaagsan oo mataqaanaa had iyo jeer faa'iido badan?
Okay, wacalaykum salaam.
May maqashaa ustaad?
Aadaan ku maqlaa Barrio. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Saadiqow, markay noqoto maalgashiga iyo tradeka, maalgashiga muddada dheer ayaa 100% faa'iido badan, kana dhib iyo rafaad yar, kana mustaqbal fiican. Tradeka isagu naftigiisu sariflo markaa tahay, hadda sarifluhu shuruuduu leeyahay, wax walbana waa u diyaar. Hadduu shuruudihiisaasi waxa u diyaarkaa uu qaato, isagu naftigiisu ma gaaro maalgashadaha, laakiin iyo fursado sarifleydu ay lacag uga heli kartana waa ay jiraan 100%, kana ammaan badan suuqyo fara badan oo dunida kale ee ordaya. Marka go'aanka mar walba adiga ayaa iska leh. Labada dhinac waad qaadan kartaa, in aad dhinacna ka ahaato maalgashade, dhinacna sarifla aad kasii ahaatona waad qaadan karaysaa haddaad isu xamili karta labada dhinac.
Labada dhinac ba hal mar waa meesha waa ku wada furi karaa.
Awooddaada oo quraya ka xigta, cidna kuuma maamulayso.
Okay ustaad, aadaa umahadsantaha.
Soo dhawo.
Aadaa umahadsantaha.
Asalaamu calaykum akheerta.
Bariyo. Wacalaykum salaam.
Sayidka waa ku salaama ustaad sayidka.
Waa kaa qaaday satahay kaabo.
Wallahi boost, wallahi tiyo waxa waa arrintii shalay horta waa igu taagneed oo ay dhahdeen nimankii la xiriir, waa la xiriir, ma fahamta?
Waa gartay. Live. Waa gartay.
Marka kuwan Swissborkana waxaa u qoray ilaa hadda ima soo jawaab, laakiin Binance hore iga soo jawaabtay.
Haye.
Haddeertaana kala baxna qadka, waxay dhaheen lacagtaasi waa dhuntay, yacni blockchainkay ku dhex dhuntay, samar imaan lakaasi.
Okay, private blockchainka ku dhuntay oo dhinaca Swiss borg.
Ha, waxay dhaheen yacni laba address isla heraa isku dirtay, marka lacagta meeshay ku dhuntay ay dhaheen, yacni weli meelaan u tix raacna xataa ma garanayna ay dhaheen.
Waa gartay.
Marka waxay dhaheen waxaan ka qaban karno oo macquul ah maba jirta ay dhaheen.
Ha. Haye.
Marka wallahi alxamdulilah, kulley waxay dhahaa isku day, isku daygiina waxa waaye horta mar horaaba ka quustay, laakiin tii haddeertaana waxa waaye natiijada saasay noqotay.
Waa gartay. Insha Allah dhib ma laha. Mar walba waxaa idinku dadaashaa adareysyada compatible inay isku yihiin networkyada, afarta eray ee ugu dambeysa iyo afarta eray ee ugu horeysa adareesku in mar walba uu islahaado oo clipboardkaada dhinaca copyga aan lagaa qaldin. Marka insha Allah dhinaca ammaanku crypto gudaheeda aada u muhiim yahay, iyo in networkyada kala duwan siday u kala shaqeeyaan aad fahanto. Inta aad hadda qoladan Swissborg la joogto, inaad crypto ahaan ula joogtane ha iska dhaadhicin, maadaama ay halis badan yihiin, waxooduna wax private badan yihiin oo ay u dhigmaan brokero private blockchain dhistay, iyagu waxay doonaan ku dhex ordisiinaya. Haddaa laakiin dhinacan kale cryptada caadiga aad rabto, cryptada caadiga shuruudahaasay leedahaa ah in addressba addresska kale uusan compatible ku ahayn. Inta badan Binance horta dadku waaba ka diidaa, mahad ilaah, laakiin walletkaadoo kale waxaa laga yaabaa inay iska aqbasho, kadibna ay kaa dirto. Marka arrintaasi ka taxadar in networka aad hubiso. Qolooyinka kale inaad la noolaato haddaan rabtana waxay noqon doontaa In dareen xaddhaafa aad samayso, qayb securitygaada aad soo xoojiso oo mar walba ku fakarto platformyadu inay kala duwan yihiin oo aad kala aadayso habeen iyo maalin, marba mid kaa taabato kan kale batatanba uusan la nolol iyo ku casir iyo waaqac ahayn.
Si fiican, si fiican. Si horta meeshaa ka bilaabo waaye. Qof waa igu dhiirigeliyey, marka hadda waa la joogaa xoogaa, laakiin Binance aa u badanahay oo yani si fiican ayaga waxooda waxa waaye light camal waaye, isla markii wax ku kala bedelaya, laakiin stop loss ama markaas marka suuqu wuxuu yahay aa ku gadan kartaa, laakiin feegoodana waa badan yahay. Laakiin Binance aa 100% ahay, laakiin markii hore aa kasoo bilaaba meesha.
Marka dhib male, waxaa samaysaa isaga soo guura ayaga dhan. 90% intaa kaaga faa'iido badan, kaana dhib iyo rafaad yar. Inaad la qabsatana ay yara fududahay, sababtoo qolooyinkan kale systemkooda waa systemkan caadiga dhaqaalaha ee dunida ah ee jira, waana system hore iyo gadaal ah oo maanta dhan la iska daba wareegayo. Ila meereyso ayaa la yidhaahdaa, wayna adag tahay axkaam ahaan xataa. Waxa waaye weli waxyaabo fara badana ka qaldanaan kara, marka kasoo guura iyaga dhanbo.
Mama, si fiican, si fiican, si fiican. Waxa waa meel la joogi kara maahan. Hal mar aad transaction aad samaysid, yacni waxa waa ayaga oo $5 $6 iska qaadanaya, ma fahmino wax oo kuleel waa kuleel.
Ano $5 iyo $6 waa waxaan raadinayna. Haddii ayaga qaataan marka maxaan qabanaynaa anaga?
Ma bala joogi kara. Waxaa ku weydiinaya ustaadow, waa hadda Binance aa 100%, wallahi 100%, laakiin meeshaasaa xoogaa waalid yar oo iska cool oo ahaa waa kusoo ina qaaday, marka qaladaad badanna waa kasoo galay, waa kasoo tagay. Marka xoogaa yacni qaabka wax loo diraya waxaas ma aqoonin, marka hadda meesha lacagta ku dhumiyo waayo waa hadda, laakiin Binance aa 100% ahay. Marka waxaa ku jiraa ustaado ha.
Su-aasha Dhinaca su-aasha.
Ha, waxaan rabay yani ka waran Zilliqa, ka waran iyo Zilliqa.
Zilliqa waa coin wanaagsan, mustaqbalkiisuna iska fiican yahay, laakiin waqti aw qaadan ah long invest, maalgashiga dhinaca muddada dheer ah waad u aqbalan kartaa oo muddadaas waad la sii noolaanaysaa haddii aad ku fikirto in muddo dheer uu kuu yahay.
Ha, si fiican, si fiican. Marka hore horta waxa waa yarkan saaxiibkay wuxuu sheegi jiraa oo sarif iyo markaas haddaa 200 100 waxa ka qabtabo adiga kolley wuxuu Ilaahiga siiyo aa samey jiray, laakiin xoogaa stresska igu batay oo waqtina ma hayn, qof shaqeyna waa ahaa. Marka waxaan dhumiyey crypto badanaa dhumiyey. Marka hadda waxaa go'aansaday inaa qayb maalgashi camal oo farahan ka qaado.
Haddaa cryptada dhuminaysida dhib kaa haysta dhumiska, Ledger Nano $70 waa soo gado, dib dambe waxba ma kaaga dhumaayaan. Ayadaa ku riday khalaas, ayadaa sanduuq ah.
May dhumiska Ha, dhumiska taas maahan, yani waxaan ka wadaa tradeka.
Diridda ficilada, haa, ficilada aad la dhaqmaysid.
Ha, tradeka, no, tradeka. Waxa waaye waa soo gadaa, tradekan ku dhumiyey crypto badan meeshii aan ka haystay.
Ha, tradeka.
Tusaale ahaan 1000 xabo oo Zilliqa ah trade aan sameynaa, mar waa iga tagaa, mar stress, marka lacagtana waa isjaraysaa, moogtaa, qiimahana waa kaa tagaya. Marka xoogaa crypto meeshaas ku dhumiyaa ka wadaa.
Aada weyn, dhib ma laha, insha Allah. Casharada fiirso oo suuqa kabacdi xoogaa waa la keenaysaa qaabku ustaad Caano u sharaxayo. Marka aad fahanto waan arkaynaa insha Allah wixii kale kasoo kordha. Guul dhinaca YouTube-ka. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, DOT iyo ADA labaduba waa ay mustaqbal fiican yihiin, labaduna laba jiho oo laba mustaqbal oo kala duwan oo labaduba ay ku guulaysan karaan ayay wadaan. Loo yaabay Cardano in dhinac kale uu chance ka sii helo, laakiin DOT isagu naftigiisu teknolojiyadiisan uu wato ee baarajeynada kala duwan waa chance aad wanaagsan. Guul waxaan ku dhihi lahaa barteeda ka hay Bario.
Haa ustaad Sayidka.
Bari waxaa samaysaa casharada dhinaca, waxaa fiirisaa suuqyada iyo qaabku Ustaad Caano noogu sharaxayo. Kabacdi xoogaa waa yaro keenaysaa beerarka iyo sida loo ilaashado. Midda kale ah aragtida guud ee ah dadku waxay ka qabaan oo ah crypto iyadoo raqiisa gadaha, iyadoo qaali ah iska gad, waa mid iska jira oo ayada naftigeedu fursad ah, loona yaabo jaanisa fara badan dadku inay ka kala helaan. Laakiin taas ma dhacdo. Dadku waxay sameeyaan qaaligay ku gataan, raqiistana waa isaga gadaan. Marka la ficil la dhaqangalkaaga yarey 24-ka saac ama 12-ka saacadood ah ee suuqa bataata badhaaf ama day trade-ka jooji, waa kaa yaraanayaan modelkan. Waxaa isku daydaa asbuucii saddex jeer in suuqa trade aad ka samayso.
Wallahi runtaa waa yani hadda waa degay. Yani markii hore markaan cusbaya ahaa, marka waa aniga haddaan nahay Soomaali ama dadka kale, xataa dadka crypto ku cusub dhan saas waaye. Waxaa rabnaa one day inaa ku taajirno, ma fahmino, laakiin macquul maa suuqan asaa kaa shaqaysanaya, taas un waaye.
No, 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 odaygi maalitaan jir lay noqon kartaa. Taariikhda Soomaalida waxaa waaye oo Amerikaan oo dabaqsan boorsada dollara tagsigaad hasaartay soo riix dheh, haddii kale wax kale oo aad ku heli karto male dollar degdega.
Wallahi taas aruna, taas aruna ustaad, waa mahadsantahay. Marka su'aal kale ma qabin, marka waa kula jawaab insha Allah. Asalaam calaykum.
Hay waay, calaykum salaam waraxmatullah. Asxaabta kale, Asad Ereg, Dantcoin yahow, waxa waaye waa mustaqbal dheer, laakiin waxaan dhihi lahaa bal dhinaca trade-ka u hay, ha u haynin dhinacyo kale oo aada u waaweyn in aad dhahdo. Asadoo loo yaabay Dantcoin in dhinaca trade-ka xoogaa maalmaha qaar uu pump ku siiyo, laakiin mararka qaarna wax dump la yiraa inaad ka hesho waa macquul. Marka xilliyada dump-ka gado, xilliyada pump-kana xoogaa dhinacaas trade-ka ka sameeyo. Marka dhinacaas ku yara roonaan ayaan u tilmaami karayaa Asad Ereg dhinaca YouTube-ka. Guul Allah, jazaak Allah dhammaanteenba insha Allah. Waxaan filayaa hal iyo laba asxaabta ayaa qaadan doona su'aasha. Qaybeenii kale ee ugu dambeeyey ayaana jecelahay markana in aanu galno oo aanu fiirino, maadaama asxaabtu dhinaca suuqa iyo howlahoodii kale ay galeen, oo aan isiraahdo bal 24-kii saac ee ugu dambeysay iyo jawiga suuqu iyo xaaladihiisu siday noqdeen iyo qaybaheenii dambe ee suuqa ayaana soo gaarnay. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali TV, waana saaxiibkii Siidko mar walba hawada idinka dhaxaya. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh, subscribe saar channelkeenan dhinaca YouTube-ka. Beni adiga kaama gadno, annagana wax badan ayuu noo tari karayaa xogahaya halkan natiijooyinka isku dhaafsano. Hadday in yar uun wax kaa tareen, la wadaag saaxiibada si ay iyaguna inta ay wax kaa tartay in ka badan loo yaabe iyaguna inay ka helaan. Waxaan arki karaynaa qaybaheeni dambe suuqa iyo jawiyadiisii kala duwanaay. Bitcoin waxaa la kala siisanaya 49,022 dolarka Maraykanka, 2.31% ayuuna soo yara qaaliyoobay. Coinankuna cerka ay isku soo wada shareerayaan, fursadana waa ay ka jiraan. Asxaabtana dhinaca trade-ka insha Allah kulan kale ayaan dib isugu kulmi doonaa dhinaca garaafyada markay noqoto. Macalimiinta dhinaca garaafku ay si mutadawacnimo ah noogu samayn doonaan in coinan kale oo aanu soo xulanno aanu dib u fiirino 24-ka sac sidii aan uga faa'iidaysan lahayn. Lacagta guud ee suuqa noogu jirta waxay maraysaa 1 trilyan 510 bilyan oo doolarka Maraykanka. Bitcoin dominanciguna waxaanu dareemi karaynaa isaga naftigiisu inuu soo yara qaaliyoobay, laakiin waxaa jiro iyada naftigeedu fursadaha dhinaca markay noqoto Bitcoinka dominancegiisu in area xaddhaafa aysan yara qaaliyoobin, iga raali noqda, oo 60.5% areadeedii ay joogto. Aan isdhahaya bal ob war 61-dii miyay ku socotaa oo dominancegu waa sii kacayaa. ETH ayaa isagu naftigiisu dominancgiisu weli dhumaya, oo aad moodaa in areadii 13% uu lunshay oo 12.0% uu yahay. ETH GUI gaskuna waxoogaa ay yara soo qaadayso madaxa oo 129 area weli iska yara levela ay tahay, laakiin madax qaad uu ka yara muuqanayo, loo yaabo 130 GUI gaska inay noqoto. Coino fara badan ayaana soo qaaliyo. Waxaana dhihi lahay ob nasiib wanaagsan dadkii fursadahaasi kala duwan, jaanisyada kala duwan ku soo kala helay coinankan iminka wada cagaarka ah ee 24-kii saac gacan qabashada allaha. Waxaynu nagala socotaan Crypto Somali TV, Spotify iyo Apple Podcast qaybta maqalka. Asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhihi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com, imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaalla, aydan cidina beni kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro hor aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.